Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laysa ashadiid", yacni geesinimada yacni lama yidhaahdo, bisurcati, yani midka lagdanka badan. Waxaa loola jeedaa haddii yacni maanta laba qofood isqabsadaan ama yani haddii yacni isbogsi gareeyaan, ay isfiiraan, midkood yani haddii dhulka la dhigo, kan kalentana uu ku guulaysto, yani taasoo kaleento lama dhihi kara geesi. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa inoo sharxaya, wuxuu leeyahay: "Inama ashadiidu", yacni geesinimada waxaa la yidhahda waxay tahay, "inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab." Alladii yamliku yani waa midka hanta, yani nafsadiisa ka celiya, nafsahu yani nafsadiisa ka celiya, cinda alghadab, yani xanaaq agtiisa ahaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay geesinimada yani lama yidhaahdo midka yani lagdanka badan, ama yani qof haddii yani qof kale isqabsadaan oo qofka yani hadduu dhulka dhigo, yani taas yani geesinimo loogu tilmaami karo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay geesinimada waxaa la yidhahdaa waa midka yani hanta, yani nafsadiisa ka celiya xanaaq agtiisa ahaaday. Haddii maanta cunug yar uu kula kaftamo, yani kaftankiis aad ka xanaaqdo, ama yani haddii wax kastoo yani lagu sameeyo oo aad diiwaangeliso, yani taasi qiimo kuma yeelanayso. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalkaadimiina alghayda", yani waxay qarsanayaan ama ay yani kontroolayaan xanaaqooda, "waalcaafiina can innaas", sidoo kalena dadka way iska cafinayaan, "wallahu yuxibu almuxsiniin." Alla subxaana wa tacaala wuu jecel yahay yani dadka wanaagsan ee muxsiniinta ah. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam nin. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Nabi Allah, awsiinii", yani ii dardaara, yani ii dardaara oo wax ii sheeg. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab", ha caroon oo ha xanaaqin. Fardada miraaran, yani dhowr baa ugu celceliyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: "Laa taqdab", ha caroon, yani ha xanaaqin. Waxaynu ka fahmi karnaa waxay tahay in yani carada aysan ahayn wax wanaagsan ama yani aysan wanaagsaneynba, in yani qofka uu ahaado qof markasta iska cabursan ama yani qof markasta iska xanaaqsan. Asalaamu calaykum.